Dowladda waxaanu u sheeganaa, ummaddiini soo dooratay amnigeygii iyo ilaalinteedii waad ku fashilanteena, xilka ummadda u celiyaanu leenahay oo ku noqda halkiini mucaaradnimo.
Madaxweynaha isagaanu maanta leenahay, madaxweyne, dalka waad og tahay in dowlado shisheeye kusoo duuleen, laakiin ma rabtid inaad xaqiiqada jirto uu dhug yeelatid. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay xiniya yeelo oo bareer oo dalkaaga difaac.
Waxaan kuu sheegayaa inaad si degdega iskaga casisho. Gobolkaad joogtay buu dhaawaciisu iyo meydkiisu isgaadhay.
Waa halkii codka ugu badaneed ku soo baxday eed maanta kursiga ku fadhido, dadkii deegaanadii kaa soo doortay weeyaan. Codkoogu dadkaas deeq ay kugu deeqo inay kursiga ku raaxaysa ku yidhaahdeen, madaxweyne, ma ina ahayn.
Dowladda maanta dalka ka talisaana waa dowladaa talada liidata leh ee taladeeda lagu jabayo, ee go-aan aan lahayn, ee go-aankeygii waa haaye mayadaas dhex socda. Waan salaamayaa saxaafadda gobolka Awdal. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii sideedaad 2026-ka, shirkaygan jaraa-id eenu ku qabanano xarunta xisbiga ka ah ee gobolka Awdal wuxuu daaran yahay xaaladda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Xaaladaasuu soo jiitamaysay muddo sanada, maantase dhaawaca iyo maydkuba dhulka yaallo. Waxay ahayd muddo 8 bilood ka hor markii dadkan deegaanka ee gobolada Awdal iyo Salal degaa ay lahaayeen gobolka waa lagu soo duulay. Xukuumadda Somaliland iyadoo iska dhigatiraysa kama ay jawaabin baaqa shacab weynaha gobolka Awdal iyo Salal degaa ee dagaalkuna ku socdo. Hase haatee kabacdi gadaal bay ka garwaaqsadeen hadalkaasoo xukuumaddu caddays in lagu soo duulay gobolada Awdal iyo Salal. Halkaanu ka eeganay, maadaamay garwaaqsatay in dalkan lagu soo duulay, inay difaacdo shacabka iyo maatida deegaanka ah, waxay maanta ugu dartay in ay ciidamadii qaranka Somaliland maanta wakti xaadirka aynu taagannahay inay iyagu shacabkii lagu soo duulay ee la daalaadhacayay duulimaadka qaawane lagu hayo muddadaa 8-da bilooda inay iyaguna maanta ugu daraan inay laayaan oy dhimasho iyo dhaawacba u geystaan shacabkii halkaa deganaa. Waa nasiib darre aada u weyn. Xukuumadda maanta talada dalka haysaa waa xukuumad ku fashilantay nabadeyntii shacabkan soo doortay iyo amnigii dadkan soo doortay. Waa xukuumaddaa isdhex socota hadalkoogiyo haa iyo maya. Gobolka Awdal dhibaatada ka jirtaana waa haaye iyo mayadii 8 bilood ka hor ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Gobolka Awdal xaalad adag baa ka taagan oo amni darro. Dadkan shacabka ee degan gobolka Awdalna waa dad lagu soo duulay. Xukuumadda Somaliland kama ayna jawaabin duulimaadkaa qaawan ee lagu hayo dadka shacabka ah. Dowladda waxaanu u sheeganaa, ummaddiini soo dooratay amnigeygii iyo ilaalinteedii waad ku fashilanteena, xilka ummadda u celiyaanu leenahay oo ku noqda halkiini mucaaradnimo. Halkaad ku wanaagsantihiinna waa halkaa. Hal baan leeyahay guddoomiyaha gobolka Awdal, barasaabka Cabdirashiid Xasan Mataan. Maalin dhoweyd bay ahayd markuu ina lahaa waxaanu nabadeyn kusoo dhammaynay gobolada Awdal iyo Salal, oo halka maanta dhimashada iyo dhaawacu isgaadheen ee dowladdii garhwadeenka ay ka ahaa madaxweyne Ciro ay iyaguna maanta maantidii ay ku dhexlaynayaan. Waa nasiib darre aada u weyn. Waxaan leeyahay guddoomiye, shalay bay ahayd markaa saxaafadda gobolka Awdal aada ugu hanjabaysay inaan lasoo bandhigin xaqiiqada dhabta ee ka jirta gobolada Awdal iyo Salal. Soo ujeedadaadu ma ahayn dhibaatada maanta ka jirta ee la arkayo een indhaha laga qarsan karin in la qariyo oy qariyaan saxaafadda gobolka Awdal? Qarin mayso. Annagu xisbiga ka haddaan nahay saxaafadda gobolka Awdal waxa waanu difaacanaa, waayo adiga awooddaadii iyo xilkii laguu dhiiba wuxuu kusoo ururay inaad ku xakamayso ood ku cabiriso saxaafadda gobolka Awdal ee la dareena bulshadooda ee u adeegaya bulshadooda ay ku socdaan dagaaladaa 8-da bilood ee joogtada ah iyo intaaba lagu dhimanaya. Mudane guddoomiye, waad xakameyn kari weyda gobolkaaga dagaalada ka socda adoo deegaan ahaan kasoo jeeda, awooddaadina saxaafad bay kusoo ururtay. Waxaan kuu sheegayaa inaad si degdega iskaga casisho. Gobolkaad joogtay buu dhaawaciisu iyo meydkiisu isgaadhay. Gobolka Awdal maanta waktigaa aynu taagannahay shirka jaraa'id aynu qabanano xaaladdu ku jira waa xaalad aada u adag. Dowladda maanta dalka ka talisaana Waa dowladaa talada liidata leh ee taladeeda lagu jabayo, ee go-aan aan lahayn, ee go-aankeygii waa haaye mayadaas dhex socda. Waa dowlad mucaarad iyo muxaafid iyagu iskugu jira, muxaafid mucaaradnimadiiba iyagaa iskugu filan. Waa dowladdaa maanta ina leh life ha soo galaan mas-uuliyiinta xisbiga ka ah guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi wuu ka ballaadhan yahay nin intuu life soo galo la ogaado halkuu joogo. Waa ninkii dowladda Somaliland isaga iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane iyagoo anbada oo garan la sida oo garan la halkii loo marayay habka dowladnimo, iyagoo anbada gacanta soo qabtay ee u tilmaamay ee tusay dowladnimadu waxay tahay, halkay maanta joogaana gaadhsiiyey. Mudane guddoomiye, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashina, dowladnimadii baa lagaa urinayaa, dalka si deg dega ugu soo laabo si ayna mar labaad iyaguna u amban. Waad mahadsanti.
Saynu ognahay, gobolada Awdal iyo Salal muddo sanadaba waxaa ka taagnaa xaalado colaadeed oo soo jiitamayay, haddana dib usoo cusboonaadayoo hadda xaaladeedii ay dadka deegaanadu la deela dhacayaan dhibaatadeeda. Waxaanu markaa annaga ka xisbiga ka ahaan aanu halkan maanta usoo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo xaaladda halkaa ka taagnay inta muddada ahba aan is oran karno way ku fashilantay mas-uuliyaddii ka saarneyd guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal. Sidaynu ognahay, in muddo aba xaaladda halkaa ka taagan dadka deegaanka iyo goboladaasi waxay Somaliland xukuumadda u sheegayeen in duulimaad xoogan oo duulimaad shisheeye oo dowlado weliba waaweyn ay dabada ka riixayaan aw dadkaasi ay xaaladaasi ay, maxaan ku rahdaa, ay ku leegleelyihiin. Laakiin xukuumadda Somaliland way dhagahay ka xidhanaysay oo dadkaa may dhegaysanayn. Xukuumadda Somaliland iyadaa ay noo sheegtay, sida wasiirka arrimaha guduhu sheegay, in duulimaadkii ay dadkaa shacabku sheegayeen ee Somaliland waa lagu soo duulay ay sanad lahaayeen, ay iyada lafteeda dowladdii ay aragtay oo wasiirku siduu sheegay uu yihi dalka waa lagu soo duulay. Iyadoo xukuumaddu arrinkaa garowsatay oo duulimaadkii ogaatay lagu hayay Somaliland iyo gobolada galbeedka, waxay muuqataa weli inaynan u diyaarsanayn xukuumaddu inay dalkeedii difaacato oy duulimaadkaa shisheeye ee ku socda ee dhibaatooyinka ka wada gobolada galbeedka ee dadka deegaanka loogu geysanayo ay wax ka qabato. Xukuumadda Somaliland maanta xilka haysaay waa xukuumaddii, waxaan odhan karaa, abid ugu liidatay ee soo marta. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay, waa markii ugu horeysay ee dhowr iyo soddonkaa sano ee Somaliland jirto ay ka jiraan goboladii galbeedka oo ahaa gobolada ugu nabdoon Somaliland marka la eego ay ka bilaabmaan colaado aan meel ay ku dhammaanayaan, meel ay ka bilaabmayaan aanay dadku ayna ka jawaabi karin. Marka xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, waxaan leenahay: madaxweyne, gobolada galbeedku, gaar ahaan gobolada Awdal, waa halkii codka ugu badaneed kusoo baxday eed maanta kursiga ku fadhido, dadkii deegaanadii kaasoo doortay weeyaan. Codkoogu dadkaas deeq ay kugu deeqo inay kursiga ku raaxayso ku yidhaahdeen, madaxweyne, ma ina ahayn. Waxay kaa waayeen dadka deegaanadu, iyadoo sidii kaleba ay kaga cabanayeen arrimaha saamiga iyo xaaladahaas. Hadda keliya waxay dadkaasi ay xukuumaddii kalayiin wixii keliya haati ay haysteen oo amni ahaa, oo goboladaas keliya la odhanayo waa gobollo nabad iyo amniga, inay xukuumaddaadu noqoto tii amnigiina ka kaxaysa oy maanta yihiin gobolada maanta Somaliland marka la eego ugu xaalado daran xagga amniga. Mar kale madaxweynaha waxaan leeyahay, isagoo maruu la hadlayay hogaanka sare ee xisbiga Kaahba, wuxuu uu ku eedeynayay inuu xisbigan yahay xisbi, maxaan ku rahay, qarandumis oo xaalado kala dabada ku wadaa, ayuu wuxuu ugu hanjabayay xiniyayaasha oo ka bareera waxa aad, maxaan ku rahda, ayay qarsanaysaan. Madaxweynaha isagaanu maanta leenahay: madaxweyne, dalka waad og tahay in dowlado shisheeye kusoo duuleen, laakiin ma rabtid inaad xaqiiqada jirto uu dhug yeelatid. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay xiniya yeelo oo bareer oo dalkaaga difaac weyne ahayn. Haddaanad awoodeeda lahayna, dadka shacabka ayaan la hoosaasinine,